Heshiiskan base-ka saldhigga military statuskiisa isagoo kooban, xaaladda base-ka military heshiiskaasi Somaliland macnaha uu sameynaya isagoo kooban waxa weeye aqoonsi. Macnaha sharciyan marka la eego, aqoonsi wax ka hooseeyo heshiiskaasi yahay ma jiro, sababtoo ah hore waxa Berbera loogu wada galay heshiis ah in la maalgeliyo dekadda Berbera. Waxaa heshiiska wada galay Somaliland iyo maaragtay shirkad ama company international oo DP World waad garanaysaan. Macnaa company iyo Somaliland baa wada galay. Imiga way kasii tallaabsatay, waxaa wada galay dowlad iyo dowlad. Macnaha innaga oo dowladda Somaliland ah ba waxaan heshiis la galay dowladda Imaaraadka Carabta. Waa heshiis caalami ah. Macnaha heshiis caalami ah markaan dowlad la gallo, dowladdaa aada la gashay macnaha uu kugu xambaarsanya adiga horta hore politically waa recognition, wax ka hooseeyo status uu leeyihi ma jiro. Waayo heshiiska aad gashay labadiina dowladood buu binding ku noqonaya, labadiinaba inaad maaragtay fulisaan wixii heshiiskaasi uu xambaarsan yahay. Kow, midda kale, innaga macnahaan wuxuu inoo leeyahay waxa weeye, waad ogtihiinoo Geeska Afrika ku naallaa. Wadamada Geeska Africa waxay caan ku yihiin colaado sokeeye, colaado wadamada Geeska Africa dhexdooda, abaaro, maamul xumo, dowlado saaqiday. Waa meel meelaha ugu colaada badan dunida ka mid ah. Meelaha maaragtay xaaladahaasi ka taagan yihiin, waxyaabaha lagaga bixi karana waxaa kow ka ah waxaa la yidhaha regional economic integration, isku xidhka dhaqaale ee wadamadu. Wuxuu xal u noqdaa dhibaatooyinka colaadaha, maxaa ahayd, dhaqaale xumada, burburka dowladaha ku yimaada. Macnaha in dowladuhu isku xidhmaan oo aan Somaliland oo keligeen noolayn aan caalamka ku xidhanno waxay noo noqonaysaa waa opportunity weyn. Kow, heshiiskan kii ka horreeyay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kaynu Etoobiya la gallay, oo waddanka keliya ee dowlad ahaan aan heshiis caalamka la gallay bay ahayd. Waxa inaan ku xidhanno wadamada aan Geeska Africa maaragtay kula noolahay, maaragtay mandiqada. Waxaan kula maaragtay gorgortamaynaana maaragtay mandaqada ku nool oo ah dekadda Berbera inaynu horumarino, Berbera Corridor wixii la odhan jiray oo investment lagu sameeyo. Deetana taasi fursadii opportunity noo siiso inaan Geeska Africa economically ku xidhanno oo interest aan abuurno laynaga yeesho. Kanna wuxuu inoo sii labaynayaa inaynu haddana la mataanana kii kale mandaqada kale ee ah dhinaca kale inaga xigtay ah wadamada Khaliijka, inaynu integration la samayno economically. Deetana regional economic integration waxaa dhahay isku xidhka dhaqaale ee duwalkaasi wuxuuna siinayaa status ah ama marxalad ah inaynu ka baxno maaragtay aqoonsi la'aantii iyo dowladihii caalamka aynan la macaamili jiray, inuu keligeen meesha taagnayn ayay horta inaga saaraysaa, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, horumar ahaan, dhinac walba. Marka la eego statuska ama treatyga aynu la galay Imaaraadka Carabta, markiisa horeba waxa weeye waa recognition heshiiskaasi. Haddana dee sidii maaragtay wasiirka khaarijigu inoo fasirayay, wuxuu leeyahay maaragtay qodobo badan oo ay mid ka mid a tahay macnaha in airportka la sameeyo, iyaguna ay isticmaalaan kii hore jiray. Maxay ahayd, ay ka mid tahay in Berbera Corridor la dhiso, ay ka mid tahay in dadka muwaadiniinta reer Somaliland ah la siiyo fursado shaqo.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo heshiiskani ku tilmaamay mid xaaraana oo siday xukuumadda u soo gashay aanay waafaqsanayn, ayaa yidhahdeen xisbiga Wadani ee heshiisyada caalamiga ah, waxaana uu kaga jawaabay.
Horta sharciyan walaa xisbi walaa odayaal walaa cuqaal walaa salaadiin wax kasta hadlaan, heshiiskani macnaha meel la maaragtay macno kama samayn karo. Wax kastay sameeyaan laba dowladood ba wada galay, waa bilateral agreement hoseeya labada dowladood heshiiska wada saxeexay. Termska heshiiska ku jiraa una inay fuliyaan ay tahay. Xisbi wax ka soo saaray iyo cid baa diiday iyo wax macnoolay samaysaa ma jirto. Waana la wada ogsoon yahay maaragtay labada gole iyagoo joint decision wada fadhiya ayay aqlabiyad 144 xubnood ku ansixiyeen oo mucaarid iyo muxaafadba leh.
Ansixintaasina macnaha waxay ahayd in maadaama aanan layna aqoonsanayn, laynaga helo rabitaan ah macnaha inay Somaliland maaragtay ready u tahay oo diyaar u tahay golayaasheeda kala duwani inay horta heshiiska ogolaadaan.
Cabdisamed ayaa sidoo kale ka hadlay in loo baahan yahay in xeerarka dalka la mideeyo, isagoo soo bandhigay in maxkamadaha Somaliland lagaga shaqeeyo xeerarka dowladaha Soomaaliya maxkamadahooda lagaga shaqeeyo.
Institutionadiina ay maaragtay capacity u leeyihiin inay saasoo kale fuliyaan. Eeg xeerarka maaragtay maxkamadeynu ka shaqeeya imiga waa xeerkii Siyaad Barre, waa penal codekii 1560 somethingkii yaa ilaa maanta shaqeeya, oo xeer dejintu ahayd inay dee hawshaa wax ka qabato. Qof kastoo wanaagsan oo maxkamadda la geeya waxaa ka hor imanaya systemkiibaa khariban, wixii lagu shaqaynayayba ah dee civil code iyo penal codekii Hindiya ee 19 maaragtay oogii. Constitutionkan wuxuu shaqadaa siinayaa maaragtay xeer dejintu siinaya. Marka in xeerarkeennii maaragtay maaha administrativekii, adjudicationka, garsoorka iyo nidaamka cadaaladeed waa in la helaa oo aan dadkeenu yeeshaa system qofka ajnabigii uu markuu yimaado uu ogaan karo in nafihiisa iyo hantidiisaba ay secure maaragtay ka dhigeen uu jiro. Laakiin markaanad xeer ba lahayn ee Somaliland baa la yidhaahaa, xeerkaaga ciqaabta ama madaniga waa maxay? Waa kii Soomaaliya. Haddana aad tidhaaho dowladnimadaadi maadnu dhabar ka jebin institutionka u qaabilsan. Marka waxa weeye isna mid shaqadiisii gabay. Marka halkan inaan adkayno oo legal framework systemkii inaan hagaajinana wuxuu opportunity bixinayaa in laynagu dhow dhiiran karo oo maaragtay lanagu aamini karo hanti iyo nafba. Marka meelaha challenge-ku inaga iman kara waa meelaha financial systemkii inoo saxro, aragtida kudulnoolnimada oo meesha laga saaro, shuruucda maaragtay waxyaabaha dhiilgareeya ee ama contractka ama agenciyada ama commercial systemka ama business organizationka in iyagana la habeeyo, la update gareeyo oo kuwa casri la dejiyo. Waxaad arkaysa iyadoo laga qaylayo maaragtay shuruucdii baananka. Yaa isweydiiyey the reason why looga waxbaa ku jira? Waxaa ku jiray sharci ka soo horjeeda ka saar, laakiin dee samayso. Haddii kalma kartoon baynu ku fadhiyaynaayo sarifka lacagu baynu hayaynaa. Waa inaan hore uga marka waxaan hore uga baxno weyaan oo sida caalamku u shaqeeyo aan u shaqeyno, deetana aan partnership abuurno oo aynu maarata hore u kacno wey. Marka meelahaasoo dhan wax weeye system inoo yaallo inaan ka saxna ay tahay. Laakiin fursadani waa fursad opportunity wey weligeed aan Somaliland soo marin ah inaan economically and regional integration samayno oo aan ku xidhno dhaqaalaha, dhaqaalahaan isku xidhno wadamada Geeska Africa iyo wadamada Khaliijka. Waa fursad aada u qaaliya aan weligeednana soo marin, aanay helayn dowlado badan oo xitaa imiga muctarifi fursad intaa leeg ma haystaan. Marka inaan ka faa'iidaysano oo sida uga faa'iidaysano inaga inoo taallaa. Marka taasaan ku darayaa macnaha.